Raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada casharka maanta qaadan doona 1.3. Casharka hore waxaan kusoo baranay sida computerkaaga loogu soo download gareeyo code blocka iyo sida loogu shubo oo installation. Downloadku waa maxay? Waa markaad applicationka internetka aad ka keenaysid, laakiin markaad computerkaaga ku shubisa leeda next next, wax shayga dhacaa loo yaqaanaa installation ama install. Maanta waxaan qaadan doona waxa loo yaqaano C++ header. Hadda la socda wilimka waxaynu ku base garaynaa ama isheega guidelinekii maanta aynu soo qaadanay C++ waan soo qaadanay sida loogu install garan. Maanta marka waxaan qaadan doonaa C++ header waxa loo yaqaano. Halayla socdo. Maanta waxaan baran doonaa waxa loo yaqaana C++ header. C++ headerku waxa weeyaan horta practicalka aynu isla soo, markaan practicalka isla soo aragno ayaynu isla fahmi karaynaa. Yacni C++ header waxa loo yaqaanaa, tusaale imka haddaan code blocka soo kiciyo, haddaan imka code blockeeni aan idhaahdo open aan dhaho oo code block inoo soo baxo, bal fiirsada culumay, code block markuu inoo soo baxo waxaan ku tusaya, fiirsada, laba shay oo code blocka gudihiisa markay C++ project ay leedahay aynu samaysano, laba shay oo inoo soo baxaya ayaynu fasiri doonaa maanta. Marka labada shay horta aynu aragtida isla soo aragno. Markaynu isla soo aragno ayaynu sharaxaynaa. Okay, marka aad ha laygu fiirsada insha Allah. Okay, ha soo baxo computerkeyga wax muddan yarin yar cuslaaday. Okay, xaq buu leeyahay inuu cuslaado, application fara badan baa ku jira. Okay, daaqadaas marki maalinta koowaad daaqadaasaa kuusoo bixi doonta. Marka waxaanu samaysan doonaa projectiga ugu horreeyay ayaanu samaysan doonaa. Marka create new project intaanan samaysan, waxaan rabaa hortaba inaan farta yar waaweyneysiiyo, farta inaan waaweyneysiiyo oo idinkuna aad aragtaan. Settingskaasaan ku dhufanaya, laakiin settingska hadda shaqeymaya, iskaba daaba. Projectiga ugu horreeyay aan samaysanaya. Marka waxaan ku dhufanaya buttonka qoranta create a new project. Create new project markaan ku dhufana, daaqadaas ayaa inoo soo bixi. Daaqada waxaan halkaasaynu ku dhufanaynaa, halkaasoo maaragtay all category-gaan ku dhufanaya. Waxaan ka dooranayaa buttonka loo yaqaano ama liiska, waxaan ka dooranaya wax loo yaqaano console. Console markaan halkaa ka doorto, waxaan kasii dooranaya wax loo yaqaano console application. Console application markaan kasii doorto, waxaan odhan doonaa next baan leeyahay. Labadii laba luqadood baa markaa applicationka badanaa lagu dhex isticmaala code block waa C iyo C++. Inagu tabaynu qaadanaa C++. Sidaa ma la xasuustaa? Waa luqadeena C++ bartay ka timi. Marka inagu C++ ay tigta inoo saarnaato. Next baan leenahay. Projectiga aynu samaysana magac baynu bixinaa. Marka waxaanu la magac baxaynaa test. Projectigeena magaca oon la magac baxaynaa waa maxay? Test. Halkaa hayloobina, waxaynu ku wayna soo doorano meel aynu ku save garaysana projectigeena. Haddii aad buttonka ka tagtid, ku shaqeymaya applicationka. Marka meel aynu soo doorano lagu save garayo, saddexda calaamadan ku dhufanaya. Waxaan leeyahay desktopka ha laygu save garayo waxa iga oo dhan. Markaa select folder baan leeyahay. Marka ma aragtan desktopkayga waxa iga oo dhan laygu save garaynaya. Okay, meelaha kale ha taaban, next dhe, finish dhe. Markaad finish soo tirahdid, daaqadaasaa kuusoo bixi doonta. Markaa daaqadan way banaantay. Si aynu C++ codeka u aragno, calaamadaa maaragtay sourceska hoostiisaan ku dhufan doonaa, pluska yar baan ku dhufanaya. Waxaa iisoo bixi doonaa main C++. Markaa laba jeer ku dhufta, codekaas ay soo bixi doonaa. Markaa codeka ninka laga yaabo inaad adigu ila arkayn, aan soo dhaweeyo. Si aan usoo dhaweeyo, waxaan ku dhufan doonaa settingskaan ku dhufanaya. Waxaan kusii dhufanaya meesha ku qorantay editor. Talaaba talaabaan u qaaday, waa si aan farta waaweyneysiiyo. Marka hal mar umaan farta soo waaweyneysanna, mar kale uma baahnin. Choose ayaan ku dhufan doonaa, buttonka loo yaqaano choose. Halkaasaan farta ka doornay. Marka waxaan leeyahay farta ha layga dhigo ilaa 22 ha layga dhigo. Okay baan leeyahay, okay baan leeyahay, okay. Mar kale kasii dooranayo. Hadda luqadii inay farti soo weynaataan rajeynaya, soo ma aragtaan? Okay. Haddaba koodhkii ugu horreeyay C++ ta wuu inoo qoray, laakiin casharkeena muxuu ahaa in maanta qaadanaynay? Wuxuu ahaa waxa loo yaqaanaa C++ header. C++ headerku wax kale maahe, waa labadaa line ugu horeeya. Maaragta lineka ugu labadaa line ugu horeeya ayaa loo yaqaanaa C++ header. Labadaa line sharaxaadooda ayaan hadda baranaynaa. Yacni labadaa line ee ugu horeeya la-aantood waxaan kalama shaqeynayaan. Markaa labadaa line sharaxaadooda ayaan hadda soo baran doonaa. Lineka ugu hore maxaa loo yaqaanaa? Hash include IO stream ama input output stream. Lineka labaadna waa using namespace std. Labadaa line maxay macna sameynayaan baynu baran doonaa. Saynu barano slideskeena dib ugu soo noqon doonaa. Ba labadaa line aynu sharaxaadooda barano. Every project waloo C++ aad qoraysa, haddaan labadaa line jirin, waxbaa kaa khaldan bay ka dhigantay.
Lineka ugu horeeyaan ku horeyna oo ahaa #include input output stream. Yacni maxaa loo akrinaya? U fiirsada, waa hash include, ida waa input bay ka timi, oduna hakay ka timi? Waa output bay ka timi. Streamna waxay la macnatay library. Marka librarygan loo yaqaana input output library muxuu socon sameynaya? Waxay u sheegaysaa computerkeena waxaan u sheegaynaa inuu isticmaalo libraryga loo yaqaana input output library, waayo luqadda loo yaqaano C++ programming language waxay ka koobantay intaasoo library oo kala duwan, mid walbaaba shaqo gooniya qabanayo. Marka maadaama inagu asaasiyaadkii iyo bilowgii marayno, only libraryga aan u baahana waa libraryga loo yaqaano input output stream ama input output library. Marka linekan macnahe muxuu sameynaya? Linekaa macnihiisa la sheego ugu sarreeya macnuu sameynaya. Haddaan yar masaxo, macnuu linekaasi sameynaya malala fahmay? Yacni waxaan u sheegaynaa computerkeena inuu isticmaalo libraryga loo yaqaana C++ ku jira ee loo yaqaana input output stream. Linekaasi macnaheedu waa sida. Markaa awood waxaan u yeelanaa gudaha markaynu ku jirno C++ta inaana waxna soo daabici karayno, waxna qaadan karayno, yacni wax loo yaqaanaa c out iyo c in aynu gadaal ka baran doono inaynu samayn karayno. Haddii aynan librarygan u yeedhin, waxna sooma daabici karayno oo waxma soo print garayn karayno, waxna ma qaadan karayno. Isla fahne? Markaa librarygan loo yaqaana input output stream ama input output library macnahaasuu sameynaya. Lineka inaan ka gudbaan rajeynaya. Yacni computerkaaga muxuu sheegaya? This tells the computer, muxuu sheegayaa? Inuu isticmaalo input output library. Kaasoo ma dhow awood aanu yeelana c outka, function loo yaqaana c out oo wax soo daabaca, iyo c in oo wax lagu qabto oo daatooyinka lagu qaato. Labadaa inaan awood yeelan inaanu bahalayno. Okay, linekii labaad baynu tegaynaa ee ahaa using namespace std, calaamadaa yaree semicolonta. Linekana muxuu sameynaya? Wuxuu sameynayaa horta ereygan loo yaqaana std gu waa collection. Yacni collection wax kala maahe, librarygan aynu marka hore u yeedhano, soo garamaysaan, input output streamka ayaa u fara badan yahi. Inagu marka waxaynu baahana collectionka loo yaqaano std keliya aynu baahana. Collection wax kale ma waa marka hore libraryga o dhan baynu yeedhana, soma? Libraryga o dhan uma baahni, waxaynu baahannahay qeyb ka mid ah ama section ka mid ah oo loo yaqaano std. Marka std ga haddii lagudiyo, waxaa leedahay waa collection kaas oo ay ku jiraan labadii function ee hadda aynu baahnayna, sida hadday kamid ahayn c outka, c in iyo waxaa loo yaqaana endline oon gadaal ka gaari doono. Marka haddaynaan library, haddaynaan sectionkan u yeedhan loo yaqaana std, ma dhow dhibaato ayaynu kala kulmaynaa markaynu leenahay waxaa lasoo daabaco, dhibaataynu kala kulmaynaa. Marka labadaa line macnahaasay sameynayaan. Ku celiya, lineka hore muxuu awood u yeelayaa systemkeena? Wuxuu sheegayaa in library loo yaqaano input output library in loo yeedho. Kan labaadna libraryga o dhan uma sii baahni, waxaan u baahannahay sectionka loo yaqaano ama collectionka loo yaqaano std, kaasoo ma dhow c outka iyo c intii endlineka si fudud aynugu isticmaali karayn. Intaa mayla fahanteen, culumay? Okay, oo haddaynan std u yeedhan, haddaynan lineka imka haddaynu ka tagno, mar walba waxaan ku qasbana haddaynu isleena c outka lasoo daabaco inaynu ka horreysina calaamada loo yaqaano std, labada calaamadood c out, c intana saasoo kale dhahna std c. Laakiin markaynu kan u yeedhano std ga, si yaroo fudud ayaynu markiiba u qori karaynaa c out. Waa inaan isla arki doonaa practical. Horta labadaa line meela fahmay? Cashirkeenu labadaa line unbuu ku saabsanaa bes, labadaa line oo keliya ayuu ku saabsanaa. Labadii line ma la xasuustaa? Imika halkii applicationkeena ugu sarreeyey labadii line aan ku celiyo. Labadaa line kaasana muxuu sameynaya? Ii sheege. Kaasana wuxuu sameynaya baan sheegnay, computerkeena ayuu awoodi siinaya inaynu soo akhrisano library loo yaqaano input output library. Kan hoosana library o dhan uma baahnin, waxaan u baahana collectionka ama qeybta loo yaqaano std ee standardka. Waxaan rajeynaya aad aad loo fahmay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.